Muddo 35 sana ah ayay Somaliland ku jirtay dadaal joogta ah oo ay ku raadinaysay aqoonsi caalamiya, iyadoo martay marxalado kala duwan oo diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo kuwo amni. Intii muddadaasi lagu jiray waxaa xidhiidho lala sameeyey dalal iyo hay-ado caalamiya, hase yeeshee Somaliland ma ay helin aqoonsi rasmi oo ka yimaada dal si cad ugu dhawaaqa inuu u aqoonsaday madax bannaanideeda, marka laga reebo Israa'iil oo bishii Disembar ee sannadkii 2025-kii si toosa ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Markii uu soo baxay warka sheegaya in Somaliland ay heshay aqoonsi rasmiya oo ay siisay Israa'iil, dhacdadaasi waxay noqotay tii ugu hadalhaynta badnayd ee taariikhda siyaasadda Somaliland, waxaanay beddeshay jihada doodda ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed iyo xidhiidhada caalamiga ah. Bulshada Somaliland ayaa warkaasi ku qaabilay dareen farxad leh. Meelo badan waxaa ka dhacay dabaaldegyo iyo soo dhoweyn, waxaanay dad badani u arkeen in himiladii muddada dheer la sugayey ay ugu dambayn rumowday, islamarkaana uu furmi karo bog cusub oo horseeda xidhiidh diblomaasiyadeed oo ballaadhan iyo in dalal kale ay qaadaan tallaabooyin la mida midda Israa'iil oo kale. Balse mar walba dabaaldegyadaasi waxaa ku hoos aasnaa oo ku hoos huursanaa doodo kale oo ku saabsanaa cidda bixisay aqoonsiga. Israa'iil waa dal leh awood siyaasadeed, dhaqaale iyo militari oo weyn, hase yeeshee sidoo kale waa dal ay ku hareeraysan yihiin muranno taariikheed iyo siyaasadeed, gaar ahaan khilaafka Falastiin, arrimo diimeed iyo eedeymo caalamiya oo la xidhiidha dagaalada iyo xaaladda bini'aadamnimo ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaanay tallaabadaasi dhalisay in dunida Islaamku ay si adag uga soo horjeedsadaan siyaasadaha Israa'iil, kaas oo aqoonsiga ay siisay Somalilandna uu noqday mid ka mid ah qodobada ugu hadalhaynta badan ee guud ahaan dunida Muslimka iyo adduunka. Kadib aqoonsigii ay Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay sii xoojisay xidhiidhka labada dhinac, iyadoo booqasho rasmiya oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen Israa'iil. Safarkaasi oo noqday kii ugu horreeyey ee madaxweyne Somaliland ah uu ku tago dal si rasmiya u aqoonsaday Somaliland tanii markii ay ku dhawaaqday dib ula soo noqoshada madax bannaanideeda 1991-kii. Qaybo badan oo ka mid ah shacabka Somaliland ayaa safarkaasi qudhiisa si diiran u soo dhoweeyey, iyadoo booqashadaasi iyo heerka cusub ee xidhiidhka diblomaasiyadeed u arkay tallaabo muhiima oo lagu ballaadhinayo aqoonsi caalami ah ee ay Somaliland muddada dheer sugaysay. Balse dood xooggan ayaa ka dhalatay go'aanka ay Somaliland ku dooratay in safaaraddeedii ugu horreysay ee rasmi ay ka furato magaalada Qudus, magaaladaasi oo leh xasaasiyad siyaasadeed iyo mid diimeed oo aad u weyn, maadaama ay ku yaallaan goobo barakaysan oo ay wada qadariyaan Muslimiinta, Masiixiyiinta iyo Yuhuuddu, islamarkaana ay weli ka taagan yihiin muran caalami ah oo la xidhiidha miiqaamkeeda. Go'aankaasi ayaa waxa uu dhaliyey falcelin gudaha Somaliland, waxaana si cad uga soo horjeedsaday xisbiga mucaaradka ah ee ka ah, kaas oo sheegay in furitaanka safaaradda ee Qudus aanay waafaqsanayn dareenka shacabka Muslimiinta iyo mowqifyada caalamiga ee la xidhiidha magaaladaas.
Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaahu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo hor jeednaa, ninna kaga gaban mayno.
Xisbiga Kaah waxa uu ku baaqay in dib loo eego goobta safaaradda laga furay. Hadallada mucaaradka ayaa sii kordhiyey doodda ka taagan arrintan, waxaana muuqata in xukuumadda madaxweyne Ciro ay wajahday cadaadis siyaasadeed oo ku saabsan sida loo sharaxayo go'aankaasi.
Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniyo yeelo.
Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacnay.
Waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay. Waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga. Waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn. Waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqayn. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa warbaahinta iyo fagaarayaasha bulshada ka difaacay tallaabada, iyagoo ku dooday in furitaanka safaaraddu uu qayb ka yahay hirgelinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana aanu waxba ka beddelayn mowqifyada Somaliland ee arrimaha kale ee gobolka. Doodda ka dhalatay goobta safaaradda ayaa noqotay mid ka mid ah qodobada ugu hadalhaynta badan siyaasadda Somaliland, iyadoo dadka qaarkood ay u arkeen guul diblomaasiyadeed oo taariikhiya, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in goobta loo doortay safaaraddu ay abuurtay dood aan loo baahnayn oo hadhaysay muhiimadda aqoonsiga la helay. Dadka ka faallooda siyaasadda gudaha Somaliland ayaa u arka in xukuumadda madaxweyne Ciro qudheedu ay tahay cidda abuurtay muranka la xidhiidha goobta safaaradda laga furay, kuwaas oo sida dadka siyaasadda ka faallooda ay ku doodayaan mas-uuliyiinta xukuumaddu u muuqday kuwa iyagoo qudhoodu kiciyey abaabulka muranka haatan taagan. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay sii socdaan doodaha siyaasadeed iyo falcelinada bulsho ee la xidhiidha xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan arrinta ku saabsan safaaradda laga furay magaalada Qudus iyo saameynta ay ku yeelan karto siyaasadda gudaha iyo xidhiidhka dibadda.